Noqda arkay wejiga tus.
Balaari ayada hal mar, ayada balaari.
Aha, sug bal aan weyney hal mar, sug, sug, aan ku weyney hal mar.
Gabadha caadi u birey raba, ka waran?
Acuudu billaahi, dad qalabta heshay. Itus bal adeer, hadda ooyin. Aha.
Ilaa dhinacan waaye.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Dhinacana hal xabo ilaa i dhegdegalayso. Iyo isha oo dhexdeeda 12 qodob laga dhex tolay waa isha oo xuubka kore oo cad wuu dhacayaa la dhahay. Shalay tegay meesha xuubka kore oo cad wuu dhacay. Marka waxaa leedhahay inta noloshaada ka dhiman waxaa haysanaysaa kan jeelka oo diga oo inaa ku shubto waa laygu dhahay.
Ha, haye, marka magtaadi ma la bixiyey? Adagka laba gooraba qof dhintay oo kalaa hadda magti ma lagu siiyey? Waalidkaa ma la siiyey, walaalaha magti iyo qabiilkaaga?
Maya, maya, maya.
Ninkii inta maxkamadda lasoo istaajiyey ma lagu sawiray ee ma la tusiyey dhibka uu geystay?
Dhibka uu geystay, adeera, ninkaas dad badan baa u ololeynaya, dad badan oo ehelkeyga ka mid ah aa u ololeynaya. Oo aniga xitaa cabsi iyo welwel iyo qalqal igeliyey inaa waddanka kasoo dhuntay i baday. Markay iska daa magtee, inaa xataa ka sheego inaa dhib qabo qof ii ogoleed ma laha xagga.
Ha ha right. Ha. Waxaan maqlay xitaa in waxyaaba badan lagaa qaatay. Waxaan maqlay in xitaa lagu ballan qaaday in lagu furaayo, laakiin aan lagu furin. Waxaan maqlay in lacagtaa meherkaagu uu ahaa 2000, run miya?
Haa, meherka inuu ahay 20 garaan. Odayaasha Cabdiraxmaan iyo odayaasha oo iyo maxaa Cadde ay fadhiisteen oo maxaa Caddaha nabadoonkooda uu ku ballan qaaday in uu bixinayo markii wiilka loo soo daayo lacagta. Ami kale furiinka iyo wixii markaas oo jiray oo kaleet inay bixiyaan ee ballan qaadeen. Waxaas qof iga daba imaaday, qof oo dhahday gabadha waxeeda oo kale madaxeeda halaga qaado ami kale meherkeeda, ballanti inta ay qaadeen hal xabo kama soo bixin.
Marka hadda ilaa hadda furiinkii lagama soo qaadin?
Maya.
Ilaa hadda meherkaaga laguma siin?
Meherkayga lama siinin.
Okay, wax kala sheeko kalaan maqlay. Waxaa jira telefoon abolomida hole ka qaada, sax?
Telefoon abonameed oo waxaa jira.
Oo iPhone ah.
Haa, cadeen baa kuusoo diraa xitaa oo isaga inuu bixiyey ballanta ee aheeday. Walaalkiisa haysto Kenya joogaa. Markaa u sheegay, war walaalkaaga inuu bixiye aheeday 3da bil lasoo dhaafan anigaa bixiye, telefoonka anigana malihiye. De wiilku wuu yacaayay, hadal xunuu igula hadlay. Inaa si fiican ula hadla waxaa dhahay, war waxaan sidaanay u dhacdaye, anigana waxa isku bixiyey ma lahan. Even hadda ookiyaalaha laysoo qoro lacaga ku gato oo kaleete, I have to ina hal bil sugo waa oo shaqeeyo waaye oo meelo kale aa gala waaye. Waxaa dhahay de lacagta telefoonkan ma bixi kari, walaalkaa haana aa soo qaatay aa dhahay ee keen. Waygu caayay. Hadda Kenya ku nool yahay, wuuna diiday inuu bixiyo telefoonka, inuu soo celiyo.
Waa telefoon lagu gadaa okiyaali, waxa u baahanta lacagana ku siinaya, laakiin waxaan ku sheegaya mataqaanaa.
Maya adeer, ani muhiimadeeda wallaahi bilaahi talaahi lacag ma ahan. Alxamdulilaah, ummadda inaa dhibana ma rabi, waa haystaa, laakiin dhibaatada ay soo gaarsiiyeen emotionally and physically iyo financially, wallaahi bilaahi kow iyo laba ma la dhihi karo.
Ma gabar fiicanaad tahay. Marka inaan ku arkaan rabay, brito ku wareysanaya hadduu leeyahay brito yaan ku wareysanaya. Hadda waxaan raba kaliya inaan ku arko bal sidaa noqotay. Soo laabashadaan ku faraxsanahay, inaan is aragno kulanno waa rabaa hadduu la yidhaahdo. Marka ninkii waxaan maqlay in la sii daayo oo nin ganacsadaa oo damiintay isagoona mataqaanaa. Marka telefoonka horta soo xir, iPhoneka ka xir, providerka tag ka soo xir.
Beriyaa kasoo xiraa, beriyaa providerka tagaa kasoo xiraa hadduu Ilaahay.
Marka waana telefoon.
Xeeladeeya isdhahaye, ma xeeladee kari. Dadka iigu dhawaaya adeerow meesha madaxa iiga soo istaaga oo adeeraday iigu dhow yihiin oo afka i qabtay, ma hadli karta iigu dhaheen, iyakoo ujeedaan dhaawacaan tirada badan lee geystay.
Wejiga dhan damage gaaray.
Lacag oo Lacag oo aniga aan leeyahay oo aniga dhul inaan ku gato aa rabay oo guri Kaaraan ku yaal inaan ku gato aa rabay xitaa oo bangigiis iigu jirto, allay nafta layga soo bixiyey. Sida ugu daba qaylinaya u dhahay dee lacagteeda inaan ugu tago ma rabin, anigaa iska lahayne, allay nafta lacagtaas layga soo bixiyey. De adeer, dadkan waxaa waaye especially dadka oo odayaal dhaqameedka waxaa waaye dee maalintii adiga ballantay qaadaan ma ka soo baxaan, dhibaatada ku gaarto uma jeedaan, dadkaagiina waa u sacbatumayaan. Dad arxan leh meeshaas ma joogo.
Oday dhaqameedka wuxuu ka shaqeeyaa wuxuu markaa cuni lahaa.
Haa.
Haddii dhowr boqol oo dollar, laakiin ninka cunugan hadda xiran aabihiisa lacag la soo maa.
Odayga bakhaaro uu leeyahay. Aniga odayga aqoon fiican uma lihi. Dad isceshto inayna ahayna ogaanay ciddaas inayna dad isceshto oo Ilaahay ka baqaynin oona dhehaynin de waxaan dhiigaa baxay ama qofkan dhibaata loo geystay ami kale inuu nafta idhaafiyo rabo. Adeer, intuu igu wadi wuxuu dhahay de weli ma dhiman miya, weli ma dhimiya nafti halahaanuu iiga fadhiyay. Ninka wuu iga xoog badan yahay adeero. Asaa waxaa lagu dhahaa oo kaleeto qof dhimataa dii kala qaadanayna. What you mean qof dhimatay? Weeba dhimatay, qofkaas ma joogto. Qofkan hadda physically iyo maskixiyan iyo jismiyan oo saana iisoo gaarsiisay, anigoona weligay hal eero oo leeyahay aana ka cunin ama xumaato aan u geysan, keliya aan ku dhaha meeshaa ma joogayo, waa kaa naqanaa. Iyo markaa ogaaday xaaskiisa kale dhibaataduu ku hayay, markaa ogaaday inuu dadkiisa dayacay, markaa ogaaday ani qof ii sheekey jirta ma leh, qof wax iisoo sheegaysa ma leh. Ninka control wuxuu igu hayay inaa asxaabtiisa xitaa iima ogoleynin inaa wax ka ogaado. Qofka iisoo dhawaado wuu la dagaali jiray. Gabadh eedaday dhashaa jirto oo close aan ahay, gabadhaas xitaa alla iyo nafta waa ka qariyaa markaa la hadlaayo.
Laba arrimood arka adeer, laba arrimood arka. Baarisaan sameeyey oo ku dabagala oo soo barbaaray bal noloshaada iyo wixii soo fiiriyey. Dabcan Hollandesna waa too Holland lafteeda, dowladda Holland arrintaas way ku raad joogtaa saan qiyaasaya, sababtoo ah qof oo muwaadin Hollandes oo dhib weyn loo geystaa tahay. Waxaan arkay Kenya lacago badan oo ku jirtay. Waxaan la hadla haddana kuwa kaloo oo qolooyinka oo CID da Kenya. Waxaa lasoo baaray inaad dhowr jeer baasabor Kenyana u gadda aragto.
Haa adeer, ani waxaa isaa qofka maadaama aa isqabtiin tiimaa tihiina aaminay, because wuxuu haysta waxaa haystana wixiisa waaye. Hal xaba aaminay. Kenya wuxuu u aaday oo kaleetay in oo leenka Ingiriiska u xareeyo. Leenka Ingiriiska intuu ku sugaye waxaan ku dhahay magaceed isheeg cimro inaa aadaa rabay intaasoo sano. Cimradiyaa u waday, waa israacnay. Cimradii markaa kasoo noqday wuxuu dhahay maadaama inta joogo baasabora u baahanahuu dhahay, ilaa baasabora u baahanahay. Baasaboorkee waxaa ku dhahay haddaa u baahan tahay waa fiirinaynaha ku dhahay. Ninow isaga lasoo heshiiyey lacag 1500, adiga afar mar lacag laga shubay, wax uu ku keeni waaye baasboorkii. Markasta waxaa la dhahaa cimraa wax kusoo dalbatay, baasboor oo fiisa baasboora soo dalbatay, macquul ma aha, 3 bil inaa sugto waaye. Haddana mid kalaa laysku dayay, haddana mid kalaa laysku dayay, haddana mid kalaa laysku dayay. Adeer macaan, adeerkiisa hadda Naajina la dhahaya jiro oo markhaati ka ah inta lacag ah u diray inta lacag
Dirsaan Axmednaaji, inta Axmednaaji ina mira abdowi.
Haa.
Dirsaan.
Haddana adeer, dadkan dulmigu way isku fiirsanayaan, way isku fiirsanayaan. 2 beri waa laga tegayaa oo kaleete. Adeer, wiilkan wax aan aniga ahaan oo kaleete ama dhaqaale ha ahaato ama emotionally ha ahaato, support wax walba diyaara uu la ahay, waana u sameeyey. Ma fahante? Waa waxyaalaha uu isiga uu ku oo igula oo jeclaysta inuu nafta igu dhaafay inaana qof kala calfan. Ma fahante? Waa waxyaalaha ugu badbadanba oo isagu igu dhahay dee nafta qof kale maku maxaa dhahdaa oo kaleeto maku calfanaysa oo kaleeto. Xaasinimadaas anigu maku aqoonin ninkan, xaasinimadaas iyo waxaas uu qabo mana ogaa kartid. Familigiis qof kuu sheegaysa male inuu qofka kale xumeeye. Gabadhii kaleete mar walba waxay jecleed inay ila soo xiriirto, aas aragnay igu dhahday gabadhi oo ilmaha u dhashay. Gooni waa isku naqaana, gabar fiican oo xaaba afgaaban waayo. Haddana way cabsanaysaa inay wax ii sheegto oo kale ma rabto. Markii aan waddanka tegay 10 bish anoo 3 beri jooga, contact ila yeelatay, waa balanay. Ani mashquul waxyaraana naqday, inaas aragnaa rabno, wuu iga diiday bataatan. Wuxuu dhahayay gabadha qal waxaan ku raadinaa inaa kuu sheego ninkan inaa ka tagay ilmihii dhan oo saddexna hooyadiis ee u haysa, saddexna ani aan soo qaatay, uuna rabin Inuu mas-uuliyaddiis oo qaato. Waxaa dhahay dee waxaas maxaa qoraal xataa iigu soo sheegi weysay? Markii wixii markaa ogaaday barnaamijkii dhan i dhacay, qof naxariis lahaynin ama qof oo dadkiis kale u arxami karin markaa ku arkayna, aan ku dhahay waxaa maxaa ka wadaa, aan kula dagaalanay. Dee wuxuu intuu iga qarinayay, intuu iga qarinayay haddaa ogaadanay, dee anaa nafteyda uu hadlay, anaa teedii ku waayay oo ku waay rabay oo wejigay garaafadan for my life, the rest of my life igu aaleyso.
Marka aan timid aan qafti ma samaysa dartaa?
Ya.
Aan qafti ma samaysa?
Aan qiifta waa samey, haa.
Full detail aan qafti waa haysta, aan qaftigaas qaad, waxaad tusinaysaa providerkaaga.
Providerka ugeyna, haa.
Haa, T-Mobile providerka u geynaysaa, marka way kaa xirayaan automatic.
Haa, adeer, hadda anigu waxa iigu weyn waxaa waaye oo kaleete oo raggaas markaas imaadeen nambaradooda ku siinayaa, ballantii ay qaadeen oo kaleete inay iiga soo qaadayaan madaxayga iyo meherkayga ee shala ballan ay ku meeshaas oo waxay rabeen iga soo samaysteen dadkaas ah hadda aniga dacwo ka ahay.
Waa isoo diraysaa, anaa dabagelaya. Midda kale, ani waxaan saaxiibna isku fiican Axmed Naaji, Naajiyan wacayaa, hawshaas dhammeeyaan leeyahay. Laakiin weligaynin naagis furitaankooda kuma shaqayn, ma fahamti nolosheyda, laakiin hadda
Daaro, ninkaan mental problem uu qabo, weydii gabadha mental problem.
inaad iska raalli isku furta raalli aan ka laanu Aye.
Laakiin su-aalaan qabaa.
Maya, gabadha mental problem
Gabadha hadday furiinka
Maya, so stop, waxba ma weydiin karta gabadhaas.
Maya, ma weydiinaye. Su-aal oo public ah oo waxa waaye diiniyana waaye public ah. Gabadha hadday furiin dalbato, ninka meher ma ku yahay?
Furiinka markaas waxay imaanaysaa marka adiga uuna dhaawac ku gaarsiinin qofka mar waxa meesha yaal waxaa waaye afartii ballamood oo odayaasha ay qaadeen ee tahay lacaga aniga leeyahay in lee soo celiyo, inay tahay daawadii inay bixiyaan oo kaleete iyo meherkayga iyo furiinka. Afartaas ballan ee iiga baxeen waa meesha wax yaalo.
Inaadan meher maxay tahay? Inaadan dhiiggaadii aba la rabaabe qof la qof dhinto.
Dhiiggayga Inaadeer dhiigga ujeeda maxaa waaye?
Maxay tahay Meher xunoo 2400-aa ka hadlaysaa, magtaadiyaa la rabaa inaadan wejigii oo dhan.
Dhiigga.
Meeshaan magtaadi kontonkaaga in liiska la saaro waay gabadha.
Marka adigu marka waxaa la rabaa Kaaho inaad ka hadashid
Dumarka laga hadleeyo.
Daahir, anaa ku sheegaa masalada ay sheegayso Soysoy.
magtaadii.
Fiiri, Soysoy, Ilaah wuxuu leeyahay: walaa tudaaruhunna litudayiquu calayhinna. Hadday timaado gabadhan in ayadoo la dhibaateeyey haddana furiinkeeda ma galo hadal iyo meherkeedaba lagumana dhibi kara xataa, sababtoo ah gabadhan
laguma
Waa intay ballan qaadeenba markay fadhiyeen.
dhibaataa loo geystay.
Naagta marka ay sameer kale, naagta iyadoo kibirso marka ninka tiraahdo iska kayg fur waay, laakiin naag la diloo la jarjaray oo uun Ilaahay xaggiiska nool, aniga waaba la yaabana haddii noosho, wallah waa la yaabana marka arka kaaho ilaa gabadhaas need meelaan ka qaaday habeenkii markaad seexdo waa ku
Maya, Daahir, Ninka dhimasho hadduu uga tegay magay ku leedahay.
Haa, fiiri, maskixiyan wallahi markaan seexdo gabadhaas way hortimaada, waa ku naxaa sida qof inay dhimatay camal ay sawirmayso, qof la qalayo oo guri lagu haysto oo nool way waa rumaysan la'ahay ilaa hadda. Waxay ila tahay wax oo riyo riyo camal ila tahay.
Daahiro, waxaa caddaynaysa marka inuu qabiilku wax faa'iido lahayn wax Qabiilku faa'iido ma balaba naclaa dhalay.
Maya.
Maya, qabiil waa ogol male, fiiri qabiilka.
Meelaha
Qabiil ma ahane, muxuu ahaa Gurceelow, gabdhuhu xuquuqba ma lahanba, ragga xuquuq la siiyaa.
Maya, xaq way leedahay insha Allah, laakiin aniga waxaan dulmi waaye.
Marka gabar ahaanba ayada loo ximinayaa, ma fahamtay, maadaama isku cid yihiin oo dumar waaye leekaar leesaa laga yahay.
Maya, laakiin soy ninka inuu mental problem ah soo lagama yaabo. Hadda kuma isdila oo ku dhahay gabadha soo isdila, qof dhahayo isdila diin ma jirte.
Waa amar diidmo wuxuu igu dilay ninka, amar diidmo waa amarka aa ka diiday inaa soo noqdo, amarka aa ka diiday wuxuu ii sheegayay inaan qaado waayo ma ahane.
Maya. Kaa ninka kaa
Mental ma qabo ninkaas, maskaxdiisa wuu u fiican tahay, balwad ma lahan.
Sax. Maya.
Haa, waa soo aabihii
Maya, ninkaas ninkaas magtaada laga qaadaa, magtaada insha Allah. Ninkaas magtaada laga qaadaa, ka hadal male arrintaas.
Maya, ma jirta ninka uu soo socotiin oo ku dhaho isdila soo ma jirta?
Mara Sacuudi aa joognay ahayd, haa.
Qof dhahay waa isdila, diin saas ma jirta hadda.
De walaal, waxa anigu qofkaan aqoon oo ani aa dhihi karo kaleete dhaqankiisa oo kaleete asxaabtiisa ma ii ogoleenin.
Familigiisa ama dadkiisa inaa dhex gala ma ii ogoleenin. No one oo aniga iisoo dhawaa karo ama wax ii sheegi kara isaga inuu fiican yahay mooyahe. Haddii aad dhahdo meel hebelaa kusoo arkay, wuu gariira. Inaa adig rumaysto ma rabiyo, qofka inuu iga soo ag dhawaato ma rabiyo. Qof walbaba wuxuu rabiyaa haddii isaga wax ka sheegayso.
Narcissistic waa dee, waa xanuunaa jira nimanka saas ah, mogta xanuunaa jira.
Dagaalka dee wuxuu ku bilowday marka ugu horeysa inaa aniga aanan rabin inaa wadanka ah kusoo dheeraado, arrimo oo private oo aniga gabadheydii iyo ballamo badan noo dhexeysay uu ogaay. Xitaa intaan inta ka bixin familigay walaashaysa u dhexgeliyey, u sheegay bal in uu isaga iyo ballamakeygi iyo warqadihii emailada aad tusiyey inaanan wax badan xagga joogi karin, laakiin wax isiga uu rabo le aa shaqaynaysa. Midda labaad ugu xooga badneed waxay aheeday oo aniga oo go'aan markaas aa ku qaatay, aa dhahay oo kaleeto, no, qofkan oo kale ma ii cuntami karo oo kaleeto. Waxay aheeday xaaskiis kale sida ula dhaqmaye, siduu u dayacay. Anigana ka hor wallaahi ma ogeene, bilaahi ma ogeene, qof ii sheegaysana ma lahan. Gabadhaasna cabsiya ku jirto, ma kula hadli karto. Markay la hadlayso waxaa waaye dana markay leedahay, markay ilmaha xanuunsan yihiin oo kaleeta isugu wici jirnay. Inta kaleetana qof anigana pressure ma saari jirinoo qofka maxaa waaye, muxuu yahay ma dhihi jirin. Waxaan is dhaha qof kasta laqdabo wado maalinuu Ilaahay kasoo ifbixinaya aaminsanaya.
May abay, waxaa ka wadaa subaxi markaa soo kacday attentionkaaga siduu ah subaxi bis dagaalka subaxi la
Labadaas xabo murankaas, labadaas muran way taagneeday. Aniga maalintaas waxaa balan ku lahay oo 2 beri aa sugaayay, dhul aa gadanayay oo Kaaraan ku yaala jiray. Maalintaas maalinta ka horeysay nimanka oo dalaalka ii maqnaayeen waxay sugaayeen guriga dhaxal oo ahaay. Marka oday oo ka imaahaya miyiga jira oo baadiyaha ka imaanaya oo maalintaas ka hor aa ku lug go'nay oo wuu jiran aa nagula dhahay maalinta kale oo imaanaya. Maalinta kalena soo waceen oo maalinta Isniinta aheeday, 21-ka bisha oo toddobaad. Markay subaxdiiyana soo waceen, waxay dhaheen, "Haye, waa soo bixi kartiin." Ma fahantay? Isagana wuu ila socday, wuu ogaay everything, wuu la socday, xitaa lacagta qaaraa oo bankigiis ku jirtay. Marka markii anigana mala hadlaynin oo waa ka xanaaqsanaa, oo waxa uga xanaaqsanaayo kaleete behaviorka iyo waxyaalaha oo ani aan arkay oo aana ku aqoonin oo kaleetay, inuu xaliyana uuna rabin oo kaleetay. Markaas ani dibgurashaa ku sameeyey, ma fahantay? Marka wuxuu aaminay haddii aa ilbaabkaas markaas ka baxoo kaleeto inaan kusoo noqonaynin. Wuxuu imagination uu sameeyey, ma fahantay? Meeshaas dagaalka uu ka bilaabmay.
Subaxi attentionkaaga marka adigu sooma taagnayn, soo ninkaa inuu dhibaato kugu samayn karo soomaad ogeyn?
May, ma ogeen. Hal habeen.
Okay, amru gadaashaada ka imaaday adoo labistay.
Aniga 10 beri qofka ma ka filaynin, ma ka filaynin. Haddaa ka filaayo dee aniga afkaygaa qabsan lahaa, ma hadli lahayn. Even gurigaas kaleeta wax ka ogaada ama gabadhaas ay la hadasha xataa wax maba dhihi lahayn be mawaalantaha ani haddana yaa ii jooga.
Maya, way Gabadha way dhuuma lahayd, say ku bixi lahayd, falankeeda samay lahayd.
Ah, ma samee lahaynin, meel layga xoog badan yahay ogahay.
Laakiin kaahay kaahay Kaaha abbaay, waxaa laga wadaa qof markaa isku dhacdaan saansaantiisaa garanaysaa, moogtahay qofka waxa ka soo socda xanaaq iyo aftaag iyo macnaha waxa weye karkar badan iyo ma garanaysaa.
Birin aan wax ku heli karin afkayga ma kala furi lahayn.
Maadan markii intuusan dagaalku dhicin ka hor maadan ka dareemin macnaha saadaasha uu soo wada ninkan inuusan sidiisa hore ahayn, ma dareenta marna?
Ah, nin wax bartaa ay fahmay attentionkaaga maalinkaas subaxa soo ahaa attentionkaaga ninkaas ay fahmay.
Attentionkayga wuxuu ahay markii nala soo wacay ka hor caadi ahaynaya ka hor gabadha
Subaxi habeenka waa wada seexateen?
Habeenka caadiya loo wada seexday, laakiin muran wuu taagnaay, ma fahantay? Caadiya loo wada seexday. Subaxii markii laga soo kacani normal gabadha oo i caabinaysay ani cunto isla cuni jirnay oo meesha jikadoo kale ku cunto ku cuni jirnay. Maalintaas quraacda markaa oo u keenay, wuxuu dhahay, "Soo bax, ila cun, ila fadhiiso." Waa la fadhiistay, waa la quraacday. Wax uu xanaaq iyo buuq oo kale markaas taagan oo muran oo furnaay ma jirin. Marka telefoonka nagala soo wacane, anaa waxaa gala ororod oo farxadaaba ku jiro, waa booboodaya, ma fahantay? Markii aa soo baxnay oo banaanka aa imaaday, waa ku lug waa socod boobsiiye. Markaa ka socod boobsiiye iyo daraadoo dhan, qorshahaaga maxaa waaye? Haddaba kulu murmi kariya soo baxaa dhahay le waa ogtahay dhaa waxaa samaysay wax qurux badan inaan aad muran oo xana soo dhex galay oo kaleete. I know you, waa ku akhristay camal, ma fahantay? Waa ku akhristay waxaa tahay aa dhahay, ma fahantay?
Sax.
Markaas uu xijaabka iga soo qabtay, kaali la hadlo dha, inta ku hadlaynaa ma hadlaynaa dhahay, aniga nimana isu gooyaan, dadan isu gooyaan, xilligan please ha igu furin. Mayuu dhahay, meel aadaysid ma jirto dhahay ilaa aa igala hadasho. Ani markaasaa isdejiyey, ma fahantay?
Haya.
Markaasaa isdejiyey, waxaa is dhahay okay, maybe qorshihiis inay tahay wada hadal, odayaashaasna muhiimay ku yihiin oo hadda notaayada ah, intaa buuqi laheeday aa khayli laheeday, just hadal, bal meeshuu gaarayay bal fiiri. Ani insidekaygana gudahaygana oo waa ka xanaaqsanay, laakiin waa dejiyey, wax walbaa qabay waa cunay, ma fahanta? Waa laqay hayaa ku
Daahir Calasow, kelmada ku weydiina, Daahir Calasow.
Haye.
Wasaaradda caafimaadka oo wasaaradda caafimaadka Holland dowladda Soomaaliya maadaama gabadha Soomaaliya lagu dhibaateeyay, ma la xiriiri karto dhibaatada la gaarsiiyey?
Shaashada qaraaca guys, waxay isu Gurceelow. Hal mar Gurceelow, abay, waxaa ku weydiinaa marka xanaaq badan wejigiisa ka muuqda markaas.
Maya, xanaaq oo adiga in uu dhahay dee markuu ilaa markuu xoog iisoo qabtaa arkay, anigana oo aan naxay, wuxuu dhahay waa wada hadlaynaa, guriga ku naqanayna igu dhahay.
Okay, banaankaa joogteenba?
Maha ilbaabka adiga afar step foot oo socdaa dhaafnay, ma fahmi?
Okay. Asagan wala bisnaa israaci rabteen, laakiin ilaa hadalna ku dhah.
Aa hadalna ilaa iyo ilaa waa hadlayna dhahay, meel aa u bixis ma laha.
Qadarta
Markuu carabka iigu adkeeyey waxaa dhahay okay, I give up baa dhahay, waa kula hadlaa. Waa soo noqday, markaa soo noqday wuxuu dhahay inta ma ku hadleyna, gudaha ku hadleynaa.
Haye, kadib?
Ma u malaynayninbo in uu gaarayo oo gaarayo, maxaa dhahdaa, xanaaqaas tirada badan ami kaleete waxaas oo isiga ma ogi, imagine ma ku sameynin, ma fahantay?
Sax.
Ma ku sameyninbo. Socodkaas oo galayna guriga aa galnane, ilbaabkii soo laabtay normal, ilbaabka qolka wuu xiri jiray markuu soo galnoo kaleete. Ilaa gabadhiina fadhigay joogtay, qolkiyaa galnay, ilbaabkii soo laabtay. Dhinaca aniga waxyara ka horeeyay, anaa ka lugu anaa ka socod horeeyey. Ilbaabka wuu jeestay oo kiyaalo watay iyo telefoonkeyga markaas oo banaanka iiga xoogay iyo kiisa wuxuu dhigay miiska oo dhigay miiska. Hadduu dhigay wuu igu soo jeesanaya dhinacan daankan dhirirka meeshaan oo iiga bilaabo mutuleelkii. Mutuleel inuu wata xitaa ma ogeen ani, meeshaan oo iiga bilaabo mutuleelkii.
Lacag haysto. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Marka adiga meesha
Mutuleelka ma kugu maya, ma kugu jeexaya mise waa kugu dharbaaxay?
Mutuleelka sida bistooladii usoo qaatay see ku ogaana gacmihiisa way marnaayeen, ani ma soo
Adiga marka hadalaa sugaysa soo maahan, dagaal ma sugayna gacan qaad.
Aniga wada hadal leeba sugaayaba, wada hadal ma isdhehaynin qofkaana intaas gaarsiisan ama waxaasoo kaleete. Markii dambe oo markuu hadalkii intii aniga naxitaankiyaa naxay, wuu i qabtay, shoogaa gala ani waaw oo qaylidaa bilaabay. Dhinac sariirta markuu igu soo tuuray, dhinacan uu iiga soo fadhiistabo, gacmihiisa jilbihiisa labada xusul oo ii kala qabtay. Markaasoo dhinacaan everything meel uuna isku dayin inuu duleeliyo, meeluuna isku dayin qoorteeda ma laha.
Khalaas Daahir, dil ula kaca waa dilkan. Si toos waa mahadsantahay.
Dil ula kac oo af wuxuu igu dhahay dee adiga dee nolol meeshan aa kaaga tegaya ma jirto dhe, aniga wixii doon hala igu sameeyo.
Okay, ma wuxuu kula hadlayaa adigoo dilku kugu socdo, isagoo dilku dilaya miyuu misna hadlayaa oo kuleeyahay?
Ah, isagoo inta iga jiro uu ila hadlayaa oo dhaha oo kaleeta sii noolaamaysid, oo anigaa dhahayo Ilaahay dartiis igu dhaaf, cunug yar xanuunsanaa haystaa idhaaf, ama waa ku barya Amiin Baraalo idhaaf, wiilka Amiin Baraala la Amiin Baraalo idhaaf, waa ku barya ha idilin walaal, nafta ha idhaafinin, waxaa rabta kuu sameeyaa, waa joogaa xitaa, waa ku baryaa walaa ha idilin inaadeer, ha idilin inaadeer, ha idilin. Dee wuxuu taagan yahay ma noolaahaysid, ma noolaahaysid, ma noolaahaysid loowa aabo ilaa ay gabadha iga soo gasho.
Abbaay, marka waxa uu saa kugu gelayo maxaa waaye?
Ma suuxi marka bay ma suuxi.
War waxaana la yaabana waa calool xumo waa wallahi billahi taala calool xumo.
Ma suuxi.
Maxay u suuxi weyday qof dhan saa loo dilayo? Maxay u suuxi weyday?
Abay, ma suuxi dhimasho ma kaaga
Maba noole mayaa nool boorta fiiri. Qof hadda waxaa la sheegsanaya waxaa leedahay Dead walk women.
Ninkaas gabadhaa dilay wallah.
War gabadhan waa gabadh dhintay, physical ahaana loo dilay, mental ahaan maskaxdeeda eber waa.
Qof oo la dilay oo xagga Ilaahay unba iska noosha maaha, ruuxda iska noole.
Qofka xag Alle ka noosha Daahir, wallah xag Alle ka noosha wallah.
Midda kale, tan oo kale qofka sameeyey in la ciqaabay ahayd oo saxaafadda caalamka la tusiyo oo ta Soomaaliya la tusiyo oo bulshada lagu hor ceebeeyo si uusan wiil aan loogu dhiiran qof dambe oo la samaynayo.
No, no, no. Booska booska
Laakiin waxaa muuqato in wixii la qariyey oo laaluush la bixiyey oo lacag la
Daahir, hal kelmada ku weydiina, shuuto waxaan uu noo keenaya kiiskan see loo keeni waaye marka inaadeen ma dadka jareerta lama ooyaankaa la xiraa?
Shuuto kuma shaqada. Shuuto waxaa waaye Horta Soomaalida waxaysan kala fahamsanayn.
Hadda maya, maxkamadaha iyo maxkamadda gobolka Banaadir labadaba soo maaha?
Tan waa tan madaniga weeye, arrintan waa madani, taasina waxaa weeye waa maxkamad ciidan weeye, ma fahamtay?
Midda madaniga maxaa loo keeni waaya marka?
May, mid waxaa jirta ninkan social wuxuu leeyahay dee connection badan oo wariyaasha badan la leeyahay oo dad badan oo connection la leeyahay oo Soomaaliya oo xataa oo Asagoo xiran oo isla markii isbuucaas wax dhacay oo u sameynayeen oo kaleete in lasoo deeyay ka dhigayeen ee buuni buuninayeen oo kaleete.
Habraha habraha la saaraa bis.
Isagana wax kasta ha ka baxaan, adduunku wuxuu ugu jecel yahay in la buuni buuneeyo, magaciisa la wadwado, hadalkiisa la wadwado, whatever de wax walba wuu kugu siinaa, because social dadka bini'aadanka maxay iga aaminsan yihiin dadkay muhiim u tahay waaye qofka insaanka de ma aaminsan.
Waa gartay. Daahiro, international court ninkaan laga dacwey karaa in wejigiisa la dhigo beri ka maalin waddanka hadduu kasoo baxo meelahan adduunyadan kala yimaado in arrinkaas dacwadaas maxkamad loo maxkamadeeyo.
Gabdhaha Soomaaliya waxaan u sheegaa nin walbo ajaaniba aragtiyo guursada, kii la dhasha saas dow inii galaya, wixiina adinkaa iskale.
War gabdhaha dhaaf Ninka cuntada
Nacala aabood ku yaale. Carabka iga istaaganiyo, carabka iga istaaganiyo, maanta oo dhan muudkan uguma jiraaye abaa waxaa iskale nin walbo muslim uu guursa inaadeer nacala aabood iyo meesha Nacaladu nacaladu.
Gurceelow. Gurceel maqle. Dadku waxay soo qorayaan ninka sawirkiisa bal na tusii, bal ninka sawirkiisa waa loo tuuri. Gurceel soo hadlaya Daahir.
Kuwinsose gabar walaashiis
Qofaa isku kala bixiyo kuwa
Dadkaana dhib Ooye.
Adeer Daahir, waxaa jiraan
Wallah qofaa isku kala bixiyo wallah.
Waraa idinka qolkaa ma lihidin, qolkaa nin baa iskale ka daay dadka tuuraysaan. Qof asagoo hadlaya galaysaan maxaa
Saas
Hadalka hadalka jooji, soo shay sug adiga.
May, laakiin qofaa tuura Daahiro qalad waay no.
Gurceel saaxib, Gurceel
Fiyaarnimaan ka shaqeeyaa.
Way u kaadi, u kaadi, u kaadi.
Ma sax waa dadka gardarrada in laga hortago waa kugu raacsanaya kuweyn because qofkaas tuura annagana beri waana tuura.
Aniga waxaan sameynaa hadda kadib markaa qof wareysanaayo kulligii waa idejinaa saaxiibyaalow, hadda kadib ogaada. Xalay programka dadka qolku xidhay waa ay qabteen, waa igu buuqdeen.
Aniga horaan buu kugu yidhi sharcigaas
Sooyey, aniga maxaa ii dulmisaa in adeere?
Xal waa igu buuqdeen, ixtiraam darra igu samayseen, waraysigii gabadha joogta Garawe waa iga qasteen, hadda tan iga baqasi kartaan. Program aan leeyahay, programkii baqasi kartaan, joojiye qaska.
Maya, gabar oo wiilkan hadda oo Amiin dhahayo.
So weligaa qolkaaga anoo dadku tuuraya inuu saaraa miya arag?
Bogaadinayaa Daahiro, maxkamadda sida hore inaa ka dhigto dadka dhanaa Bogaadinaya aniga taa kugu raacsana.
Winsoy, may maqle? Winsoy, aan may maqle? Winsoy.
Ah.
Anoo dad tuuraa ma ay aragtay noloshaada abaa macanto?
Maya, ma arkin de, anigu boqolkaan leeyahay. Anigu fiyaarnima iga tahay.
Walaa aba ani maaha dee ani ma tuuro dhaqankaas dhan.
Gurceel lama tuuro, Gurceel saa iska dega, lama tuurin, suga.
Ha, ani dhaqankaas dhan ma
Waa wuu hadlaayana wuu istuuray.
Daar Cabdulcali waa yaqaanaa.
Waa baadiye.
Ani gas ani fiiri inaa murteetar ahay waxaan ku ogaadaa
Wala arki been haddii la sheegay
Waayahay.
mataqaanaa.
Waayahay, waxaan rabaa inaan sameeyo Infographic aan rabaa inaan sameeyo oo kiiska ku saabsan si aan u diro oo faylkaaga dowladdu dib u baarto.
Gastiga markuu guduud u yahay bas.
Mataqaana hay'adda oo human rightsna waxaan rabaa inaan u diro kiis, inaan u diro. Marka sawirkaaga ma iisoo diri kartaa, sawirkaaga caadi ah oo ka dhaawacan ahayn?
Ha.
Ya.
Sawirkayga caadiga kusoo diraya.
Hadda WhatsApp ku tuur.
Maasha Allah, thank you. Intaasaa ka khayr badan ba waxaa maanta dhan daldalayna. War Cabdullahi Engineer, waa mahadsantahay Cabdullahi.
Sawir kaleeta kuusoo diraa jiro. Gabadhan gabadh giftirad weyn waaye, wiilkay la dhalatay Amiin Baraa la dhahayo. Victim blaming badan iyo dad badan oo meeshan platform ku leh wax ku siisay wax ma fahantay oo in aniga leegu sameeyo victim blaming oo kaleete. Iyada hadda ka hor sidaan sameysay, iyada inta yeeshay, iyada inta ka dhacday oo for wax oo isaga aana meeshaan dhiigoos oo iga daadiyey aana dabooli karin, ma fahantay? Gabadhaas sawirkeedana kuusoo diray.